Muslina 30kii maalmood ee Ramadaan baynu soo soonnay, waynu soo ducaysannay, taraawiixdii baynu tujannay, salaatuleylkii baynu tukannay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horreysa inuu Ilaahay ducadii iyo bishii Ramadaan aynu soonnaba inaga aqbalo. Ilaahay si caama ummad ahaanna ducada ha inooga wada aqbalo, iyo guud ahaan dadka islaamkaaba, si khaasana qof waliba wixii uu Ilaahay ka baryay ee uu u ducaystay Ilaahay isagana ha ka aqbalo. Marka ugu horreysa masaajidka imaamka iyo shaqaalaha sidii uu u sheegay ayaynu, maxaanku idhaahday, u wada ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo, Ilaahay ducadii dadkana, maxaanku idhahday, qaybtiina ha idinka siiyo. Ilaahay masaajidkaa maanta nuurteene maanta intanoo dadii ku tukadana, Ilaahay ducadii ay ka ducaysteen idinkana qaybtiina ha idinka siiyo. Cayladda reer Ibraahim Dheere ee masaajidkan inoo samaysay iyo Cabdikariin Maxamed Iidoo dhulkan bixiyey, Maxamed Yey oo dhulkan bixiyeyna, iyagana waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo. Cabdikariin ina Maxamed Yey dadkii halgankana wuu ahaa, sida uu dhulka intaa leeg deeqsinimada ugu bixiyey ayuu intaa in leeg oo xoola ah dadka ugu badanee mar walba Sacuudi Carabiya ka bixiye u ahaa. Isagana Allaha barakeeyo, cimrigana Allaha dheereeyo, caafimaadna ha siiyo. Waxaa kale aynu u baahannahay, sheekhaa inoo dhameeyey intii, maxaanku dhahdaye, ducadii, maxaanku dhahdayey, iidda. Keliya waxaynu u baahan nahay in aynu ku sugnaanno, haddii aynu nahay reer Somaliland, inta Ilaahay shareecada inoogu soo dejiyey ee uu ina faray inaynu ku sugnaanno, inta rasuulkeennii suubanaaye Maxamed axaadiistiisa uu inoogu sheegana inaynu ku sugnaanno. Waxaynu u baahan nahay waxa ay nolosheennu u baahan tahay ee keli ah, ee horumarkeennu u baahan yahay, ee qarannimadeennu u baahan yahay inaynu wada ilaashanno ee inaga wada dhexeeya. Intaasi waa maxay? Waa nabadgelyada. Waxaynu maanta ku haynaa Somaliland magaalo kasta iyo tuulo kasta, 91kii markii la soo galay ninaan laba gambo iyo laba ardiyadood la soo gelin oo maanta maalqabeennada ugu waaweyn ee reer Somaliland ah, nabadgelyada oo quraa suuro gelisay. Waxaynu u baahannahay markaa, ninkii odayga ahaa ee gabayaaga ahaa ee Allah raxma Hadraawi baa gobonnimada ka hadlaya. Wuxuu idhi: Gobonnimadu waa geedi ku xidhan libin ku xidhan geedi nololeed. Goob baa lagu noqdaa amase waa lagu gumoobaa. Dowladnimada waa inta inoo samaysay nidaamka aynu maanta haysanno, ayadana aynu wada ilaashanno. Cid walbana mas-uuliyadda ka saaran waa loo sheegayaa wixii ay ka xumaysay iyo waxay u baahan tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu akhlaaq diiniya yeelanno, waxaynu u baahannahay akhlaaq wanaagsan inaynu yeelanno, waxaynu u baahannahay inaynu shareecada ku sugnaanno. Alla ducada haynaga aqbalo. Masiibooyinka maanta jira ee adduunyada jirana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, sidii sheekhu uu sheegay, in Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Allah inaga soo qaboojiyo, Ilaahay ha inaga soo qaboojiyo. Idinkuna de aynu u diyaargarowno oo markan oo kale dhib baa maanta adduunyada ka socota. Adduunyadu way kala xidhan tahay, way sii kala xidhmaysaa, lama garanayo halka ay ku dambaynayso. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad waxayna urursanno, inaynu kaydkeenna dhiganno, maalqabeenkeenna iyo ganacsatadeenna waxay inoo hayaan inay inoo soo geliyaan raashin iyo dawo iyo, maxaanku dhahdaye, iyo shidaal. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu aad iyo aad u urursanaano. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu aad iyo aad u wanaagsanaano, dad wanaagsanna aynu noqono. Ilahay ducada ha inoo aqbalo. Aad iyo aad baa umahadsantihin sheekh, aad iyo aad baa idinkuna umahadsan.